Nin baa jiray gabayaa ahaa oo maalqabeen ahaa oo xarago badnaa oo qurux badnaa oo aftahan ahaa oo musiibo ahaa oo ka mida nimanka reer Banu Nadiir, odayaashooda waaweynna ku jiray. Kacb ibnu Ashraf baa la oran jiray. Ninkaa horta rasuulku caayi jiray ilaa dagaalkii Beder intuu dhacay, cayda, gabayada, aflagaadada, ninkaasi isku dirka waa laga fadhiisan waaye. Horta ninkii rasuulku maalin buu saxaabada la hadlo, wuxuu yidhi: "War ninka ayaa naga qabta." Nin baa rasuulka Ilaah, "Aniga igu dah, aniga kaa igu faatixay aniga." Waayahay buu nebigu yidhi, khayr Allah ku siiyo. Ninkii wuu soo tegey. Marka Ilaahay Suuratu Alxashr buu aad uga sheekeeyey nimankaa see loo dilay. Marka ninkan qisa cajaa'ib uu leeyahy sida loo dilay. Fi Saxiix Albukhaari, Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku keenay baabu qatli Kacab ibn Alashraf. Wuu baabaystay, wuxuu baabu yahay dilkii Kacab ibn Ashraf la dilay. Rasuulku saxaabadu la hadlay, xadiiska Jaabir baa warinaya: "Man likacab ibn Alashraf fainahu qad ada Allaha warasuulah." War ninkaa Kacab ibnu Ashraf yaa nagaga filaada oo hawshiisa naga soo afjara? Ilaahay rasuulkiisa waa dhibay. Nin Muxamed ibnu Maslame la yidhaahdo baa yidhi: "Aniga rasuulka Ilaahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa, ma doonaysaa ninka inaan soo dilo?" "Haa." "Waxaan rasuulka Ilaahay kaa codsanayaa inaad ii ogolaato inaan wax kaa sheego, ila ninkii ma dagi karo, waa inaan adiga kaa cawdaa, saasuuna yeelay, waa caynka kan, waa inaan ninka siraa oo dabaa. Marka ii ogolow arrintaasi inaan Ilaahay ii qabanin oon dembi ku gelin, ila ninka inaan dilaan rabaa." Waa fasaxantahay buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa u yimid, wuxuu soo kaxaystay nin ay naaska iyo nuugmada walaala ku yihiin oo walaalkii oo ay naas wada jaqeen, kan la dilayo Abunaa'ila la yidhaahdo, muslim isna ah, buu soo kaxaystay. Wuxuu adigu iraac, aad iga shakin maaye, dee ninka inaan soo dilaanu doonaya, walaalaana tihiine, ee war iraac. Waa aroos marka, gabadhii Madiine ugu quruxda badnayd ayuu kaa gaalka ay markaas aroos u yahay, nin maalqabeynana wey. Hadda Madiine markaad tagto, haddana aynu noolnay caawa kula hadlay, haddaad Madiine tagto gurigiisii taariikh ahaan waa u yaallaa, Baytu Kacb ibn Ashraf baa la yidhahdaa. Markaad Madiine tagto waa soo eegi kartaa, weli waa yaallaa gurigiisii oo dhagxantiisa saarsaaran, barxad weynna wuu lahaa. Waa la soo tegey, ninkii baa loo yimid. Waxaa la habeenka hore waa dagaynaa, habeenka labaadna waa dilaynaa. Waa loo yimid, waxay yidhahdeen: "Warnin yahow Kacabow, ninkan Muxameda khaati baan ka taaganay." "Haye, maxaad khaati kaga taagantihiin?" "Intaa sadaqad keena, saka keena, wadnihii baana caddaaday, wax bixiya unbuu intaa leeyahay." Yuhuudna xagga waxbixinta lagalama hadlo, waa min abkhali ahli alardi wey, dadka ugu bakhiilsan wey. War ninkii sadaqad bixiya, jannaad ku helaysaan, saka xoolaha ka bixiya, intaasaa xoolihiina laga qaadaya sanadkii buu leeyahay. Ninkan nafti baan tabcaan taaganay, waa kuu nimi, wax hormarisaanu kaa rabnaa inaad na siiso. Markaasuu yidhi: "Walle idinku hadda sadaqad iyo wax bixin iyo baad kaga cabanaysaane, walle waad arki doontaan tuu idinku dhigo. Ma idinkaa dhowba, niman dhowba ma tihidin, iminkaa waa sahlantay waxaad kaga cabanaysaan." Waa la qabsaday, soo ma aragt? Wuu soo galay marka dabinkii, waa la qabsaday. Waxay yidhaahdeen: "War heedhe, haddaad roontiin isaga hadha," buu ku yidhi. "War heedhe, rag waaweyn baanu nahay, odayaala, ninka haddaanu raacnay, haddana kama carari karno, ninka waa soo gun xaadhaynaa, walwarkiisa meeshuu ku dambeeyo ayaynu eegaynaa. Ittabacnaahu falaa nuxibu an nadaca xataa nandura ilaa ayi shayin yasiiru sha'na. Bal meeshuu ku dambeeyo waa la gurinaynaa ninka. Waa fiicantihiin bi raggu kolley wax waa u kaadiyaaye, waa ka fiirsadaaye, ma xumidin. Niya waxaanu kaa doonaynaa awr xamilkii ama laba awr xamilkood oo raashin ah na amaahi, duruuftu waa nagu adag tahay." Markaasuu yidhi: "Waa sahlanta, hal awr keliya mise laba awr waa idin siinayaa, laakiin shardi baan wataa." Muxuu yahay? Gaalnimada yuhuudigaasi, bal yuhuud say tahay fiirso, akhlaaq xumada, dhaqan xumada fiiri. "Naagihiinna ii keena, rahan iiga dhiga, dumarkiinna dee ii keena, laba awr oo raashinaan idin siinayaa, anna gabdhahan sii haysanayaa intaad ii keenaysaan. Irhanuunii nisaa'akum, dumarkiinaan dee rahaan u haysanayaa, ii keena, ama kuwaa qabtaan ha noqdeen ama hablihiinaa dee muslimaadka laba iisoo xareeya." Markaasaa lama caroonayo, meesha hawl baa la wataa.
Wa kayfa nurhinuka nisaa'ana? Warniyow, sidee gabdhaha yaga rahan kuugu dhignaa iyo culaad? Wa anta ajmalu alcarab, carab ninkii ugu qurux badnaa baa tahay. Mina gabdhaha naga belaysaa doonaysaa niyo? Laga waali maayo isaga. Marka ninkaa saa u qurux badan ee tima dheeroo halab ahoo garabka ka deganna wuu wataa, uu leeyahay waa aroos, udgoonka iyo carafta ka soo baxaysa, labiska ninka waad yaabaysa. War ninkii carab ugu qurux badnaa baa tahay, haddaanu hablihii kuu keenno mushkilad baa ka dhacaysa meesha. Waa yahay buu yidhi, iska daaya haddaba. Waa isqancinaya marka. Fa arhinuunii abnaa'akum, haddaba wiilashiina ii keena, laba iyo saddex wiil ii keena. Waxay yidhahdeen: kayfa nurhinuka, sidee kuugu keennaa wiilashayada, abnaa'ana? Fayusabu axaduhum fayuqaal ruhina biwasqin aw wasqayn. Waxaad doonaysaa wiilashu inay ceeb la noolaan waayaan? War waa kii awrka ama labada awr ee raashinka ah culaadha loogu dhigay. Waa ceeb, wiilashu noolaan kari maayaan. Annagoo odayaal baana, berri waanu iska dhimanaynaa. Dadka dhexdiisa dee wiilashu kuma noolaan karaan. Waa ninkii awrka raashinkaa loo haystay baa la odhanaya, ama labada awr ee raashinka ah. War dee nin odayaa tahay, waxaas inama qabtaanay, naga daa, ceeb bay nagu tahay, haadaa caarun calayna. Waxbaa loo socdaa meesha. Marka waayahay, annagaa kuu hayna waxa aanu rahan kaaga dhigayno. Muxuu yahay? Hubka yagaanu kuu keenaynaa, seefaha yaga iyo warmaha yaga baanu kuu keenaynaa, hayso. Hubkan waa ka in lagu dila la rabo wey. Ila markay hadhow imanayaan iyagoo seefa wata, hadday yimaadaan iyo warmo, raashinna waa doonaysaan, waana hubaysantiin baa la odhanayaa moogta. Waa kay ku dili lahaayeen. Marka waxay yidhahdeen: hubka yagaanu kuu keenaynaa, seefaha wax kale ma, seefahaasoo nagu qaalisan waxaanu haysano, dee seefaha yagaanu kuu keenaynaa. Markaasuu yidhi: waa war fiican, okay, sax wey, haddaad haysan ii keena. Waayahay, habeen dambaanu kuu imanaynaa, ii kaalaya xilligaa rabtaan bu. Anigu nin waxaan ahay caraba, yahuudiyaa baan ahay, xilli kastoo la ii yimaado anigu nin geesiyaan ahay, xilli gabadaba maahay, ayi waqtin. Waayahay bay yidhaahdeen. Kacab waa soo tagay, ninkii buu la shiray, dhegaysu yiri, laba nin oo kalena waa soo kaxaystay, afar baynu ninka ugu tegaynaa, ceshaha kadib baynu aadaynaa, seefaha iyagaynu soo qaadanaynaa. Ninka anaa dagaya, soo deg baan odhanayaa, waa cabbaar baynu la soconaynaa, waa u sheekaynayaa, warniyahow udgoonida, caraf badnida. Markaasuu odhanayaa: dee aroos baan ahay, wuu inoo faanaya. Waxaan odhanayaa: madaxaaga meesha dee busaarad baa ka jirto, cadaradan iyo udgoonkan ninkan la haysto lama haysto, bal niyo ba cadarka iyo ursiya, bahalku way saaqee, iyo ursiya bal horta niyo. Madaxan ka ursanaya, marka hore waa sii daynaya, xoogaa markaan soconnaan ku odhanaya: abal iigu celi mar labaad aan ursadee. Marka labaadoo iigu celiyaan timaha saa u qabanayaaye, ka dherga idinkuna seefta kaga dherga. Waa go'aamiyeen arrintii. Waayahay, waa la soo baxay, waa loo yimid goor dambe oo fiidkii ah. Aqalka hoostiistaa la istaagay. Yaa Kacab ibnu Lashraf, war Kacab ibnu Ashraf ow, walaalkii buu ku yidhi, u dhawaaq adigu, aduu codkaaga si fiican u garanay, isku kaa hadlaynayaa, kay naaska wada jaqeen, waa annagiyo noo kaalay. Naag bala ah oo fariidana wuu qabaa. Markuu baxay sidii bay islaantii qabatay, te waryaa joog, xaggee u socotaa? Ayna takhruju haadihi saaca? War saacaddan xaggee u baxaysaa? Inamaa huwa Muxamed ibnu Maslama wa akhii Abu Naa'ila. Haddee ragga ii yeedhaya waa raggii habeenkii dhaweed ila joogaye, Maxamed ibnu Maslama iyo walaalkaygii hooyaday naaska u dhigtay ee aan wada jaqnay weeye. Markaase waxay tihi: dhegayso, asmacu sawtan kaannahu yaqturu minhu dam. War anigu cod baan maqlayaa dhiig ka da'ayo, codkaas waxba dareen baa igula jira niyo, war ha u bixin nimanka, subaxii la ballan. Waa nin balaaya wadato. Soomaalida waxay tahay haddii malag dhawaaqayo miidaama dhiga ma leh, waa nin wadkiisii dhammaaday. Markaasuu: inamaa huwa akhii Muxamed ibnu Maslama wa radiici Abu Naa'ila. Waa ragga miyaadan garanayn? Waa ninkii Muxamed iyo walaalkaygii annaaska wada jaqnay. Mid kalena waa kuu sheegaya gabadh yahay, ina alkariima low duciya ilaa طacnatin bileylin la ajaab. Ninka gobta ah ee khiyaarka ah ee geesiga ee sharafta leh, haddii habeen badh dagaal iyo waran iyo loogu yeedho xitaa ninka badan ma aha, na iga beedh buu yidhi, waxaanay shaqadayda ma ahayn. Okay bay tiri, gal. Waa soo dhaadhacay, waa la salaamay, seefihii de kaba shakinayo ilaan horaa loo dhigay bahashee. Warkii baa loo bilaabay, saantiina waa la qaaday. Marka waa la socodsiinayaa, marka ila waxaa la rabaa in aqalka laga soo yaro durkiyo. Waa la sheekay, warniyo udgoonida, war miyaydan ogeyn? Maya, carab oo dhan gabadhii ugu cadarka iyo quruxda badnayd ayaan guursaday. War waa waxa bahalku kaaga soo carfay.
War nin cadar haystaa teeladane, war bahalkan awrsiiniyo madaxaan ku shubtay sana buu bahalku, wallahi waa bahal yaab leh. Xogaa baa la socday, haddana waa la ilowsiinayaa, labada jeerna waa la kala fogeynaya. Raggana wuu la ballamay. Markii labaad, ar mar kale iigu celi meesha, cadar la'aan baa igu dusheeyey cadarkaagii, balkeen mar kale waa ursiiyey. Saasuu labadii gacmood timihii ugu qabtay. Duunakum buu yidhi, ku booba hubka. Dee ilbiriqsi baa lagu kala jaray gebigiisiiba, seefti dhulkaa la dhigay, cabaadkiisii qaaq, dameer cabaadaya waxaan ahayn waxaa ka baxay ninkaa laga yaabay. Halkaa balakoonka bay soo istaagtay, af labadii bay qaylisay islaantii, kacabdhimeeye yaaba isweydiinayaba. Waa duseen iyaguna, maraadkoodii waa la gaaray. Nimankaa horta ninkii indhaha u ahaa baa laga dilay, ee garta u qaadi jiray, ee gabayaaga u ahaa, ee maalqabeenka u ahaa, ee wax bixin jiray baa kow laga siiyey. Markii labaadna Ilaahay quluubtooda wuxuu ku riday argagax iyo fulaynimo. Waqadafa fii quluubihim arucb, quluubtooda Ilaahay rucbi buu ku riday. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, gacmahoodii bay guryahoodii ku kharibayaan. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxay ugu kharibayaan saddex qaab bay noqon kartaa bay yidhaahdeen. In nimanku maadaama ay go'doon ku jireen, ay guryihii marba ama daaqada jabiya ama meelo soo gooya ama tiirar soo saara, meeshii ay is odhanayaan waa laydinka soo dhici karaa, inay ku awdaan. Taa horta waa guryahoodii ay saa u gelayaan, iyo inay u kharibayaan guryihii, yaan cidda idinka dambaysaa guri micnale idinka dhaxlin ee burburiya guryihii. Taana way noqotaa. Waxay kaloo u burburinayaan, waa tegaysaane, kolley haddaad tegaysaan, meeshii ka tegaysaan wuxuun aad qaadataan micnale gurigii, ama daaqad kala baxa ama tiir kala baxo ama cawska kala dego, sinuu yeela. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, aqaladii gacmahooday ku burburinayaan, wa aydi lmu'miniin, iyo mu'miniinta gacmahooda. Mu'miniintana de waa la soo dagaalamayaanoo meeshay ka geli lahaayeen bay bannaysanayaanoo waa duminayaan iyaguna si ay ugu galaan nimanka. Factabiruu yaa uli labsaar, ku caqli qaata oo arrintaa tixgelin weyn siiya dadka caqliga u saaxiibka ah oo ee aragtida dheer. Walowlaa an kataba allaahu calayhim aljalaa, haddaan Ilaahay ku qori lahayn, waa ku qoray inay nimankani guuraan oo meesha laga raro, lacadabahum fi dunya walahum fi laakhirati cadaabu nnaar. Alle wuxuu leeyahy waa cadaabi, Alle wuu cadaabi lahaaba, baabah baaba laga dhigi lahaa. In iyagoo nool la sii daayo la raro micnay ahayd. Halkaasaa waxaa la yidhi dhowrkii qoysba hal awr bay kaxaysan karaan, wixii ay saaran karaanna ha saarteen. Dhowrkii qoysba saasaa nimankaas loo raray, nebigu uga raray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Halka caawa aan ku joojinno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.